Dowladda Soomaaliya ayaa xorriyadeedii dib u siisay kalluumaysato Iiraaniyiin ah iyo badmaaxahoodii. Iiraan ayaa sheegtay in maxaabiistii kaga xidhnaa Soomaaliya ay dib u heleen xorriyadoodii. 33 kalluumaysato ah iyo badmaaxiyiin u dhashay dalka Iiraan oo ku xidhnaa xabsiyada dalka Soomaaliya ayaa la sii daayey, waxaana ay dib ugu laabanayaan dalkoodii Iiraan iyagoo diyaarad lasoo saaray, sida ay ku warantay warbaahinta IRNA ee Iiraan. Cali Maxamed Cumar Balcad oo kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku wareejiyey in 33 kalluumaysato iyo badmaaxii u dhashay dalka Iiraan oo ku xidhnaa xabsiyada Soomaaliya la sii daayey, kuwaas oo dib ugu soo laabtay dalkoodii, sida uu ku dhawaaqay safiirka Iiraan u fadhiya Kenya, Cali Olombor. Cali Olombor oo sidoo kale ah safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan u fadhiya Soomaaliya ayaa intaa ku daray in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin in loo gudbiyo hanaanka dib u nooleynta xiriirka labada dal oo go-ay dhowr sano ka hor.